Mayba Ibrahim Macalin Xasan, kooxda nabadiintan mayn kasayana Cabdiraxmaan. Maybana ka jaray 3 san ee ka dhex shaqeeyay. Hatana maanta dowladdan isku dhiibi. Sababtaan isku dhiibina ma taa hadafkii kowtii anan ka seeday erirnimay jeetay madan dhaha seeday wala dhaha gorodayna waxyaabo badan oo muslim dhibaatay oo ka dhaxarday. Markaan mayd antay iga sabtay intaan habaho dowladdan iska dhiibi, intaan hornaagado adduunka meelifada ku shaqeyso dowladda taageer. Siyaadiinta madilayin lanka diin ahaan lan aaminsiya kowda horta usugalle mee diin ahaan kulley wal dhan walba wala aaminsiya ogda iyo diin ahaan aaminsiyayan lankan dhaba ku nagadaas diinta waa baqaradana tooba lamba lamba sidaa garta kureydama leeta walka geli koreegda diin ahaan kan aaminsiyayan hatii waa tooba girsgiro aan seeto sidaa wada arta shay diin ahaan kan aaminsiyayan ogda waan mafayl rigorta waa lan akriyay doorooyin badan la hamarsiiyey doorooyin la hamarsiiyaa luku dad laku odsade muddo la odsade rigo meel helay markaan hasbiyayano ani baan helayan oo tartiiba naftiyo nga rabayan ee lagu heleen wagaasay laka daray markaan sii garahiye aan hormar gargaaren rigo dowladda ku badbadatay la gargaaren hormar gargaaren door badan doorooyinka laku badbadiya la gargaare doorooyinka may kumada 9 bilood, 6 bilood, 7 bilood, 8 bilood, 4 bilood ilaa waliba ha kooban door ada marne diini aada laka bare laka leeyahay 6 bilood laakiin qore telefoon koo damiye ha garaamka lahayti haaska lan tuure meela ka jaraas meela wala kii bare qalbiga dhan la dume baraha markan adoo meergaasa banaanka surunta ani bahlata siya kasii baasa lanka siya garahsiye hani kale qordan yoon gadaaladi marsi mado kale melo kale la ka dhawe way ka tusaye regun hamiinki an marabki halsama demi lahayti luwaynay madi 9 saa tiyaarad baale koynay salaasoo meela ka tukuni madan madi waa ka fiidka nuurilay rego hamiini la jalan lugtoon la jalan hada lam meeli kuleelan sharax markaan bahan baawar la qaadi waana dhiga dhigay tay baawarada leyliyaalka marna oo latigaar ku dhegan sidaa bay ahaayeen baawartoo lan dari rigolisheen hob koyan kaba kasta wal ree baawar shay mooday harada bood laki kana harada bood laki wala mare lam mirje ku dhawa malan ulan hor surjini ma hadare tame wiisho dhan ban doori hallan ani dhaha jaray halka langna wiji ka shakaysan leebahay jir macnaha meerayan dadkan oo ajnabiga kale meel kale kooyan sheegad oo lagu kooyay Oromo yahay muhaajir arayan sahay walanka jarna malaha Oromo aragi, Arab aragi, Kenyaati aragi, Burundi aragi, wal anan aragna oo Soomaalida war kasta walanka dhex jarna male oo bilaahi unshiye reewin haa reewinka hoganya waan maxaa tira kusii badan haa reewin hooba masqariyaan reewin hooba lesaawada 20 qof una 100 qof mal milni jey 20 30 kol kole ilinka badad wala barsho maaba sidii afar ka dhex jirta meel dardaaran fada intaas ku tawaano dowladda kabaan darajo horeeya dardaaramay intaas ku baxaano ciidamadaas ku tawaano dowladda isku marana isku taageerano dowladdan kooyano wadan jo horeysadaano shacabka lamada wayano sukooyan wadan soo sukooyan masaakiin shalay garbadayano garabkan layano hoolasho ameen hatan ka jeesideen sababtoo ah horumar ka deerayaan saaxiibada Al-Shabaab fariimaga ma harin darfaday intii hoose ku tawaano kalle ani bata malay bug dhoonya rafaadka iyo ka arag inta hamsho la sugu tawayoon an haan inta sugu tawaano dowladda sugu biiraan.